Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Boqolaal qof oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa saakaydii hore waxa ay tageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi kusoo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo shaqo dalal dibadda ugu maqnaa. Ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxa ay howlgallo ka fuliyeen maanta degmada Balcad iyo nawaaxigeeda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo howlgalladaasina la sheegay in lagu soo qabqabtay dad lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Magaalada Caabud Waaqna waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo magacaabay. Qurbajoogta kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qeybo ka mid a ayaa dib ugu laabtay magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay inay ka qeyb qaadan doonaan howlaha horumarka dhinaca waxbarashada ee deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbinaynaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Boqolaal qof ayaa maanta waxa ay gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo isugu jiray mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, waxaana ay halkaa u tageen soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo muddadii ugu dambeysay wafdidaasina kormeero shaqo ku maqnaa dalal dibadda ah, iyadoo ugu dambeeyey kulankii ay kaga qeyb galeen magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, kaasoo ay markaasi qabanqaabinaysay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga, ayna ka qeyb galayeen qeybaha xubinta ka ah ururka la yidhaahdo International Contact Group oo markaa looga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya. Haddaba markii uu kasoo degay garoonka ayuu faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan safaradii uu soo maray, waxaana warkan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, iyagoona halkaas ay kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan iyo marti sharaf kale. Ayaana waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka markii lasoo dhoweeyey kadib warbaahinta uu shir jaraa'id ugu qabtay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaana markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey safaradiisa iyo sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay inay meel wanaagsan ay marayaan arrimaha xalinta khilaafaadka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ansixinta qabiqoraaleedka dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ergooyinka uu sheegay in dhowaan lagu guuleysan doono.
Dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM dagaalada ay la galeen ururka Al-Shabaab iyo guulaha ay kasoo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyey. Waxa uu dhanka kale sheegay in lagama maarmaan ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dedejiyo in wakhtiga loogu talagalay lagu dhammaystiro qorshaha road mapka, iyadoo uu sheegay in odayaasha looga fadhiyo inay soo diyaariyaan ergada dastuurka, islamarkaana la howlgalo sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha soconaya iminka ee la doonayo in lagu gaaro qariidada roadmapka loogana baxo isbeddel markaa si ay Soomaaliya u hesho dowladdii ku meel gaarka ahayd.
Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa kale ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka fuliyeen maanta degmada Balcad iyo nawaaxigeeda. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay baarayeen guri guri magaalada Balcad, iyadoo howlgalkaasina ay ka qayb qaateen ciidamo si gaara u tababaran oo ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xalayto ay halkaa ku hoydeen ciidamo fara badan si ay howlgalka u fuliyaan. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi tagtay oo ilaa iminka ku sugan agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo saxaafadda la hadlaya ayaa sheegay howlgalkaasi inuu markaasi u socdo sidii loogu talagalay, iyadoo ciidanka nabad sugiddana uu sheegay inay soo qabqabteen dad la rumaysan yahay inay markaa la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay howlgalkani inuu sii socon doono. Magaalada Hargeysana waxaa maanta laga furay carwo markaasi dhinaca dhaqanka, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadii furitaanka carwadaasi wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, abwaaniin iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Wariyaheena Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Carwadan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, abwaano, suxufiyiin iyo qoraalo caalami ah iyo kuwa dalka ku sugan intaba. Waayeelka kulankan martida u ahaa waxaa ka mid ah abwaanka weyn ee Siciid Saalax Axmede oo ka yimi waddanka Maraykanka, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo 36 sano markii ugu horreysay yimi Hargeysa, muusigyahanka weyn ee Maxamuud Xudaydi, Yara Line oo ah qoraa u dhalatay waddanka Maraykanka, wariyaha caalamiga ah ahna qoraaga ee Mary Harper gabadha lagu magacaabo, Dr George oo u dhashay waddanka Ruushka, 40 sanana afka Soomaaliga daraasad ku sameynayay. Waxaa kale oo ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda dhaqanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cali Siciid Reegel ayaa waxa uu ballan qaaday in wax kasta oo dhaqanka iyo dhallinyarada lagu horumarinayo uu soo dhaweynayo.
Yarta Somaliland baynu doonaynaa inaynu kala dagaalano dhibaatada haysata, shaqaala'aanta, cilmi la'aanta, tahriibka, mashaakilaadka ku habsaday ayaynu doonaynaa inaynu ka horumarino. Aniguna anigoo ah wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somaliland, waxay ga go-an oo aan ballan qaadayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa dhaqanka Somaliland, aqoonta dhalinyarada, koruqaada dhalinyarada, wax kasta oo dhalinyarada loo qabanayo inaan soo dhawaynayo, albaabadaydu u furan yihiin.
Agaasimaha ururka dhaqanka iyo suugaanta ee Red Sea, Jaamac Muuse Jaamac, ayaa isaguna ka warramay ujeeddada iyo ahmiyadda kulankani.
Haddaan soo noqdo mawduuca sanadka, waxa ugu weyni wuxuu noqon doonaa madashani madashii lagu fikiraayey oo qofka ku fikiraayo isku dayayay inuu isbedelo. Isbedelku maaha wax fudud. Qofku wuxuu isku dayaa inuu dadka bedelo, laakiin qof culayska ugu weyn isbedelku waa qofku inuu diyaar u yahay inuu isagu isbedelo.
Waxaa halkaasi isaguna ka hadlay abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo hadallo munaasabadan ku wajahan ka soo jeediyey.
Barnaamijkan dadaal xoog le baa galay oo aan la malayn karayn, dhaqaalaa galay, wakti baa galay, soo jeed baa galay, yani raganibaa gashay, raganibaa gashay. Marka waxaa fiican in abaalmarintu waxa weeyaan in la dhegaysto, in wax laga gunto, in haddii Ilaahay ka dhigo dadka keenay barnaamijkana isku hawlay in ay iyagoo faraxsan oo waajibkii ay sideen guntay oo hawshaa galay oo dabeetana fuliyey, in intaa haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay abaalmarin looga dhigo.
Ugu dambeyntiina Dr George oo 40 sano afka Soomaaliga baranayay, islamarkaasina ah qoraaga buug weyn oo lagu ururiyey in ka badan 4000 oo mahmaahood, ayaa waxa uu ka warramay sidii uu af Soomaaliga u bartay iyo qoraalada iyo buugta uu afka Soomaaliga ka diyaariyey intaba.
Marka u horreysa waa in la sheego in af Soomaaligu uusan ahayn af sahlan. Waa af adag, waa af hodana, waxaan oran lahaa waa af sare, laakiin waa af bini aadamku ku hadlo, sidaasi awgeed waa la baran karaa. Aniga muddo 40 sano ah gudahood ayaan baranayay af Soomaaliga, weli ma odhan karo waa bartay. Haddii aan si nolaado ilaa 100 sano waa si baran doonaa, maxaa yeelay Af Soomaaligu waa merge oo kale oo hadba dhanka loo jiido u jiidma. Badan yihiin mahmahahan aad iyo aad u jeclahay anigu ruxayga. Waa mahmahdii igu horreysay waxay ahayd "Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi." Dabadeedna waxaan bartay boqolaal ama kumanyaal mahmahood. Kuwaan aad iyo aad u isticmaalo oo aan aad u jeclahay waxaa ka mid ah "Nin maqan tebiddii waa nin maqan tebiddii waa nin jooga ceebtii."
Carruda bandhigan oo 4 sano oo hore lasoo qabtay ayaa markan waxa ay noqonaysay kulankii ugu weynaa ee noociisa ah ee la qabto. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dibadbax ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo dibadbaxana lagu taageerayey laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Mahad Xasan Diini ayaa warkan inoo soo diray.
Dibadbaxyadan oo ah kuwo lagu taageerayo islamarkaana lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee iminka loo magacaabay islamarkaana loo doortay, Cali Guraase Cigaal Cilmi, oo isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Caabudwaaq, ayaa maanta waxa ay ka dhaceen meelo kala gedisan, iyadoo gebi ahaana maanta la arkayay wadooyinka iyo hareeraha degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale qaar ka mid ah fagaarayaasha degmada Caabudwaaq oo ay qulqulayaan boqolaal dadweyne ah. Waxaana dadku ay wateen islamarkaana ay lulayeen calaamo qoyan iyo fiyoorayaal ay kusoo dhaweynayaan guddoomiyahan cusub ee iminka la magacaabay, iyadoo sidoo kalena dadku ay maanta la dhacsanaayeen islamarkaana taageero weyn ay ka muujinayeen ninkan maanta isagoo guddoomiyaha ka noqday degmada Caabudwaaq. Waxaana soo dhoweyntan iyo dibadbaxyadan ballaaran ay ka dambeeyeen shirar maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Caabudwaaq, kuwaasoo lagu doonayay in lagu sameeyo islamarkaana lagu soo dhiso maamul ay hanato degmada Caabudwaaq iyo weliba guud ahaanba waqooyiga gobolka Galguduud. Guddoomiyaha ayaa boqolaal dadweynaha ugu qudbeeyey goob fagaaraha oo ka mid ah fagaarayaashii dadku ay ku sameynayeen dibadbaxyada, iyadoo guddoomiyuhu uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono islamarkaana ka qaban doono degmada Caabudwaaq, sidoo kalena uu naf iyo maal uusan ka hagranaynin oo uu ka shaqayn doono horumarka, nabadgelyada iyo weliba isdhexgalka bulshada.
Soomaaliya ha israacdo, beesha Sade ha israaco, uurkooda Allah isu furo, caafimaad dhammaan Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guul la gaarsiiyo iyo barwaaqo iyo baraare. Aniguna shakhsi ahaan waxaan inii sheegayaa inaan idin hormariyo oo nabad raadiyo oo horumar raadiyo oo haddii Ilaahay idmo wixii tabartaya maal iyo naf iyo maskax midna aana idinka agran. Haddii Ilaahay idmana, sida macnihii aad munaasabaddan iigu doorateen igu soo dhaweyseen si la mid ah ayaan macnihii.
Guud ahaanba degmada Caabudwaaq ayaa laga dhahanayay islamarkaana dadku ay ka dareemayeen isbeddel aada u ballaaran, iyadoo wadooyinka, hareeraha iyo weliba daafaha degmada Caabudwaaq ay qulqulayeen isdaba joogeen gawaari aada u qurux badan lagu wada guddoomiyaha islamarkaana lagu gelbinayo, kuwaasoo booqanaya oo marayay meelo kala gedisan. Waana markii ugu horreysay banaanbaxyo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee maanta ay yeelatay degmada Caabudwaaq ay muujiyaan shacabka reer Caabudwaaq, kuwaasoo hamuun ballaaran iyo baahiyo kala gedisan u qaba maamul mudaysan oo ay yeelato ummaddu, islamarkaana doonaya in kala dambayn la helo. Waana taa midda ummadi ay ku gaari karto horumar islamarkaana ay ku heli karto wax kastoo ka maqan ama ay danaynayaan. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Adeega caafimaad ee dhinaca indhaha ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn usoo hagaagayo magaalada Boorame, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Xasan Ciise Raage.
Aragtida ama indhuhu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee noolayaashu ay adeegsadaan, gaar ahaana dadka bani aadamka oo marar fara badan laga yaabo in ay nabaro ka soo gaadhaan ama ay xanuuno kala duduwan ku dhacaan. Ayaa horumarka aqoonta iyo cilmiga hadda laga gaadhay waxa ay sahlaysaa in dad fara badan xanuunada kaga dhaca indhaha wax looga qaban karo. Doctor Cismaan Carab oo ka mid a dhakhaatiirta indhaha ee magaalada Boorama oo isagu markaasi qalliino kala duduwan iyo daaweyn uu ku sameeyey dad indhaha ay dhibaatooyin ka soo gaadheen, waxa uu yidhi:
Oo qaliinka xagga indhaha ah oo markaasi muxuu ahaa ka ugu horeeya markaasi muxuu ahaa qofka guluubka loo geliyo, oo qaliinkaasoo ku sameyna markaasi muxuu ahaa bilaa qodobo oo sutureless baa la yidhahdaa, markaas muxuu ahaa incision cataract surgery. Waana Ilaahay mahadii, dad badan baa markaa ka faa'iidaystay, ilaa iminka 20-eeyo qof way ka faa'iidaysteen oo markaasi muxuu ahaa safaro badan u mari jiray markaasi muxuu ahaa meelo kale. Ilaahay mahadii, markaasi muxuu ahaa waxaan markaasi muxuu ahaa kaloo sameynaa markaasi muxuu ahaa qaliino kale oo kala duwan, ha ahaato xagga markaasi muxuu ahaa glaucoma oo biyaha muxuu ahaa qofka ku furma, Ha noqoto markaasi muxuu ahaa wixii indhaha qaybaha oo dhan markaasi muxuu ku saabsan ayaan sameynaa bulshada u baahan tahay.
Maalin kasta iyo toddobaad walba waxaa dhakhtarkaasi iyo kuwa kale ee la midka ah ee xanuunada indhaha daweeyay ay iyagu qabtaan xanuuno kala duwan oo ay markaasi ka daweeyaan dadkaasi ay dhibaatooyinku aragtida ay kaga dhacaan. Aragtiduna waxa ay ka mid tahay halbowlayaasha ugu muhiimsan ee qofka bani aadamkiihi uu u adeegsado sidii uu waxyaabaha agagaarkiisa ka dhacaya uu u arki lahaa una dareemi lahaa. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada.
Qurbajoogta ka soo jeeda gobolka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qaar ka mid ah waxay tageen magaalada Jigjiga si ay uga qayb qaataan horumarka dhinaca waxbarasho ee deegaankaasi ka socda. Wariyaheena Axmed Kaambe ayaa warkan inoo soo diray.
Guddi ka kooban jaaliyadda dibadda oo kasoo jeeda gobolka Qoraxe, islamarkaana u qaabilsan dhagaxdhigga macadka Imaamu Nawaawi, ayaa soo gaaray magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Guddigan oo ka kala yimid dalal kala duwan oo caalamka ah ayaa warbaahinta waxay uga warameen socdaalkooda.
Insha Allahu tacaala, walaalada Qabridahar u safraya inaan xubin ka mida noqdo, waxbarashada gobolka Qabridaharna aan ka qayb qaato, Qoraxe iyo mantiqada dhan deegaanka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan walaalada u sheegayaa, ciddiina dhegaysanaysa ama noo jeeda oo na maqlaysa, in guud ahaan wadanka horumarkiisa iyo isbeddelka ka muuqda lala jaan qaado awalan, gaar ahaan jaaliyadda gobolka Qoraxi. Waxaan u sheegayaa camaliyada waxbarashadu wax dhib yar maaha.
Waxaan ka mid ahay un jaaliyadda reer Qoraxay, haddana u socota dhagaxdhigga macadka Imaamu Nawawi ee magaalada Qabridahar. Wadanka waxaan ka imid Koonfur Afrika, haddana muddo ayaan joogay oo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka imid Minneapolis, Mareykanka. Waxaan ahay school administrator magaalada Minneapolis. Runtii waxaan jeclaa inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta oo fursadana siisay maanta inaan ka warbixino hawshaan u nimid oo ah inaan dhagax dhigno, aas aasno mashruuca Imaam Nawawi iskuulka oo runtii muddo hadda hal sano ah hawshiisa aan kusoo jirnay, meel hadda kira ana ku shaqaynayay, iyo deeladeenaduna ay tahay in maaragtay iskuulkaas loo dhiso xarun iyo goob isaga uu leeyahay. Iskuulkaas dhismihiisa runtii dadaal badan baan isleeyahay wuu u baahan yahay. Qaybtii ugu horreysay koley reer Minnesota oo anagu aan ka nimid dadaal badan bay bixiyeen.
Designkii aanu macadkan loo sameeyey markii magaalada Qabdahare somehow dhalinyaro joogta oo macadka wax ku barata ay access ay heleen, Facebook ay galeen oo design qurux badan oo Imaamu Nawowigay dhiganayeen la rabo in lagu horumariyo, markay arkeen oo mid ka mid ah uu jawaab soo geliyo yidhi: "Goormaha macadkan quruxda badan noola dhisayaa?" Ama aan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan aad iyo aad ugu mahadcelinno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar.
Guddigan ayaa u ambabaxay xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar, waxaana ay ka duuleen garoonka caalamiga ah ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, waxaana socdaalkoodu uu ku saabsanaa inay soo dhagax dhigaan macadka Imaamu Nawaawi oo ah macad lagu dhigan doono maadiga iyo diiniga. Guddigan ayaa wuxuu yahay guddiga soo dhagax dhigi doona macadka Imaam Nawaawi oo laga dhagax dhigi doono magaalada Qabridahar oo ah xarunta gobolka Qoraxay. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii naga soo gaarayay gobolka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabad lagu soo afjarayay shirkii qiimeynta degmooyinka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Shiniile. Mar kale wariyaheena Axmed Kaambe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaflad lagu soo afmeerayay shir qiimeyna u socday degmooyinka gobolka Shiniile ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta isla gobolkaas. Xafladana waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo isugu jira ee toddobada degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Shiniile. Waxaana xafladan ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shiniile, Mudane Cali Cumar, iyo madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Shiniile, Mudane Suleymaan Axmed.
Degmooyinka sanad ahaan sanad baan soo shaqeynayay. Degmooyinkaasi maantana xafladooda abaalmarinta shaqooyinkii ay soo guteen, degmo kastiba dhinac kastiba laga taabtay. Halkana maanta iyadaan xaflad ku guddoonsiinaynaa siday usoo kala shaqeeyeen iyo siday shaqooyinka ugu soo taabteen xagga horumarka, nabadgelyada, Xisbiga iyagana maanta waxaan leeyahay waa xaflad labaad, hambaliyo.
Waxaa loo baahan yahay in committed la noqdo oo hogaaminay ka go'onta la helo, cabinet ay ka go'onta la helo, isla markaana xisbi xisbi ay ka go'onta la helo weeye. Marka waxaa weeye waxaa culeys la saarayaa kolba horumarinta asaasiga in culeys la saaro bay tahay. Waxbarashadii, caafimaadka, biyaha iyo beeraha in culeys la saaro bay noqonaysaa. Guud ahaan waxaa xilli ka saaran ama si dhab aad u qaadanaysaan in aad keentaan ardayda da'da waxbarashada gaara iskuullada inaad keentaan waa mid maaragtay ka saaran waajibaad. Sidoo kale waxaa xalli ka saaran in aad transformation gashaan, in aad transformation gashaan.
Waxaana halkaa lagu abaalmariyey maamuladii xafiisyadii kala duwanaa ee muujiyey waxqabadka 12-kii bilood ee ugu dambeeyey, sida dibudejinta, ka hortaga kontrabaanka, goostiga shaqaalaha, abaabulka waxbarashada, tababarka beeraleyda iyo xoolaha. Waxaana xafladan kaloo lagu abaalmariyey kooxda dhaqanka, fanka iyo suugaanta ee gobolka Shiniile oo tartankii ciyaaraha dhaqameedka deegaanka Soomaalida ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ay gruubkoodu kaalinta koowaad ay ku baxeen. Waxaana intii xafladda socotay loogu yaboohay lacag dhan 120,000 oo bir. Waxaana gudoomiyaha maamulka gobolka Shiniile uu ku booriyey in dhammaan degmooyinka toddobada ah ee ka kooban yahay gobolka Shiniile la gacan siiyo ururka dhaqanka, fanka iyo suugaanta ee gobolka Shiniile oo sameynaya dadaal aada u wanaagsan. Waxaana halkaa xubnaha ururka dhalinyarada ee dhaqanka, fanka iyo suugaanta lagu siiyey abaalmarin iyo hadiyado kala duwan, taasoo ay usoo qoondeeyeen ama usoo diyaariyeen maamulka heer gobol. Waxaana iyagu dhankooda ay ururkan dhalinyarada fanka iyo suugaanta ay maamulka gobolka, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Shiniile Mudane Cali Cumar, waxa ay guddoonsiiyeen hadiyad ay ugu talagaleen. Tan iyo markii maamulka dibcurshada uu gaaray degmooyinka gobolka Shiniile, waxa ay soo taraya ka qaybgalka dadweynaha, horumarinta arrimaha dhaqanka iyo wada shaqaynta ay leeyihiin qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo maamulada degmooyinka ilaa iyo heer gobol. Axmed Kaabe, hoolka xafladaha iyo shirarka ee gobolka Shiniile, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Areynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir. Mar kale kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada qeybihii dambe ee warka oo aad si toosa ugala socotaan istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Booliiska wadanka Koonfur Africa ayaa soo qabqabtay dhowr qof oo u dhashay wadankaasi oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen dilal iyo dhac loo geystay muddadii ugu dambeysay dad Soomaaliya oo ku sugnaa wadankaasi. Waryaheena nooga soo warama wadanka Koonfur Africa ayaa warbixintan inoo soo diray.
9 nin ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan fal dhowaan lagu gubay dukaaman ay Soomaali leedahay, tiro kale lagu boobay deegaanka Lafbag ee magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika. Sarkaal u hadlay booliiska oo lagu magacaabo November Flander ayaa sheegay in dadka la xiray ay yihiin kuwa lagu soo eedeeyey dambiyadaasi, islamarkaana maxkamadda lasoo hor istaajin doono, iyadoo sidoo kale la miraamiriyey sideed kale oo lagu tuhunsan yahay, balse lasii daayey kadib markii lagu waayey wax cadeyma ah. Soomaalida halkaasi dukaamada ku laheyd ayaa gebi ahaan ka guuray, iyadoo TV-ga caalamiga Universal uu booqday halkaasi waxaa keliya oo lagu arkayay ay ahaayeen dambastii dukaamadii la gubay.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga inta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.